Taagan yahay maanta. Anigu waxaan is weydiiyey cidduu isku hadlaynayo. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta xataa ma dagaalami karo. Awal nimanku isku halayni jiray nimankan bariga ahaa, nimankan barigaana dee annagaa kulaalayno, horta isma dhaqaajin karaa nimankaas. Muusho inay usoo dhaqaaqaan habarteedii ka tahay, halkaa uu galbeed tegi maayaan, uma soo dhaqaaqayo. Muuse muxuu ku dagaalamay? Etoobiya dhinac bay kaga jirtaa, waxaa leeyahay Jabuuti weylada. Maanta Maxamedow, waxaan kuu ogay hotel ay leeyihiin qoladan Habar Awal oo Jabuuti ka jiray. Waraaq baa maalin dhaweyd meeshaa ka soo baxday. Waraaqda soo baxday waxa weeye deegaanka in argagixiso lagu arkay. Hadda maanta dhammaan wixii Habar Awal ee hoteelada lahaa waa la raafay, waa lasoo qaqabtay gebigoodoo dhan. Ma aqaan ma kuwii Muuse meesha ku beeray baa, garan maayo, laakiin Ismaaciil dagaal ba'an buu hayaa. Marka ninkii Muuse ahaa tala waa ku ciirta, laakiin stiil qoladii heegada beenta way shubayaan. Waxay leeyihin qaranka hala difaaco, isaaqnimo iyo wax la yidhaahday tumaan, eight power bay tumaan. Anugu mar allaale qofka hadduu eight power iga galo iyo waxaan ma aaminsanahay waa dadka aan istaagi karin oo qabiiladooda ku faani karin, ma istaagi karaa. Waa dadka yaryaroo mawj baha iyo door baan u malaynaya kuwa u baxsada sideedda iyo Sacaaq iyo waxa iyo gura. Muuse cidluu taagan yahay.
Haddaad aragtid lababa haddaad aragtid Laba haddaad aragtid qof freesha saxa ka shaqeynaya ka sheekeynaya, waa reerkeedii xiga.
Wallahi ku soco Maxamedow, ku soco.
Calanka yar wax gacmaha ku sita haddaad aragtid, waa reerkeedii xiga.
War Maxamedow,
Xitaa habarta habara washaa madowgeeda iyo cadaankeeda cuntaa, meesha ay madowgeeda iyo cadaankeedaba cuntaa, calankooda gacmaha kuma sitaan. Ilaahay reerkaas ku imtixaama. Markaa walaal dagaal qaadi karaa ma jirto, dee ciidan lama haysto.
Hadda waxaad leedahay eight power haddaad maqashid Maxamedow, waa iyagaa leedahay.
Wax ciidan u haystaa oo maanta uu meel ku qaada Muuse horta ma jirto. Deegaanka xadka wadaagtaana dee reerkii lahaa wuu diideen, Muusina kaa way ka diideen. Dagaal dambe Dhulbahanta lagu qaaday ma jira ma yidhahdeer, deegaankaygana annagaa leh. Garxajisna horaa buu diiday. Dee markaa intuu Gabiilay ka soo kaxeeyo cirka soo maro, samada ha kaga yimaado, dhul lama hayaan, meel la marayaa ma jirtee. Taalkiisu waa kaas. Markaa walaal, geed cidlaabuu ku xidhan yahay, halkaasaan ugu imanaynaa. Dee muddadii ballantaayna xidho, idinkuna qowlka waa taqaana bilaada la gashaan iyo ballanta Ilaahayba, annaguna sidaasaa.
Walle waa galnaa, weligay kama aanan bixin waxaanu galnay. Way adag tahay saan.
Intii baanu sugaynaa annagu intiiba. Marka intiiba walaal aanu weli ku joognaa, aanu sugaynaa. Haddii Ilahay idhaana waa arki doontaa waxay dhasho.
Ha, aad u weyn, aad u weyn. War horta Muuse walle maanta tala mahayo.
Maxamed, maa soo qabtay walaal?
Waayahay Maxamed, waxaan malaynayaa Ridwaan inaadeer hal su'aal oo kale aan weydiinay. Maxamed waa nin siyaasiya, nin wax badan og. Maxamedow,
Waay.
Walaal, waa ku siinaya walaal Ridwaan. Doorashadii waxaa la dabada laga riixayaa, 8 bilood baa lagu darayaa iyo san indhahaana lagu gelaya. Anuu say suurtagal ku noqonaysa garan maayo. Warkaasi waa soo baxay dhowaanna, waxaa la filayaa saan anugu maqlay inay arrimahaas meelaha hawada soo geli doonaan. Ninkan Habar Jecel oo meesha joogana, qolada commissionku saasay rabaan. Hadda xitaa waxay bilaabeen inay yidhahdeen xisbiyada isku darsama, oo xisbiyadii waxaa la hilaaca oo hilaac ku darsama. Nimankii labadii halkaa joogay oo waxaan malaynayaa Muuse Care iyo Muuse Cabdalle, may waxay ahaayeen labadii ninoo Dahable iyo ninkii magaranaysaa Muuse Ismaaciilka ahaa, Gaboose baan jecla inuu ahaa. Waa tii la yiri isku darsama hilaac, waa tii la yiri 14-ka bishana loo qabto. Marka ma kula tahay indhaha in la qaban karo oo nimanka hadda xisbigan Wadani ee ay ka aqbalayaan in Muuse waxa uu mar labaad ula yimaado, doorashadana dib loo dhigo, muddo kororsin oo halka ka dhex raadinaya, Maxamed? Ha, inkastoo adigu aadan
Su-aasha waa kaga jawaabay weliba si dee saxa baan uga jawaabayaayo aan curfi lahayn. Koley heegana xagga hoosey joogtaa, waxay odhanayaa curfi buu ku hadlayaa runtaa, laakiin way necab yihiin runta, lama tuso heego, heega lama tuso.
Walle iyo bille oo saad u taqaanid ba haa.
Ciidankii la soo eryaday ee meydkooda la gura ee badhna la xidhay badhna la laayay bay ku odhanayaan waa la soo reey geedibe ahaa.
Maxamedow, waa kasoo tagnay bay dhahaan. Hadda way bilaabeen oo waxay yidhahdeen maya, waanu waa looga soo baxay bay dhahaan, way looga soo baxay. Waan yaabaa, waan qoslaa. War ilmaadanayaa, ma 900 oo wiil baa nagaga dhiman lahaa, 9 bilood baa magaalada dul fadhi lahayd. Caqliga noocaas muxuu yahay? Ma aqaan, anigu waan qoslaa mararka qaarkood.
Walaa horta doorashada maanta haddii kaadhka iyo buugga laysku eegayo, waa doorasho la sugi karo. Hadduu waxaan jirin uu ku meeraysta Muusana meeluu qabsadaabuu daydayayo. Horta il wax laga qaadaya iyo il shaqaynaysa.
Iyo bu lagu gelayay iyo waxaan jeclay baan samaynayaa Muuse laga yeeli maayo. Labada dhukure innagaaba dilayn hadday ka yeelaan maanta. Hadday kaba yeelaan ay ka yeelaan oo Cabdiraxmaan Raaba sheegayba wuxuu yidhi Muuse ku riyooday il baa la gelayaa, il baa la gelayaabuu ku riyooday buu yidhi. Markaa waxaanu leenahay ku soo toosi, waad ku riyootee, ku soo toosin buu yidhi. Markaa annaguna waxaan leenahay taasaanu taagnay. War Somaliland wax il la yidhaa iyo wax bul la yidhaa iyo wax kala qabasho la yidhaa toona kama shaqaysee. War tacaadigaa buuggii iyo kaadhkii laysku eegayay waxaan ahayn hadday ka shaqayso dee waadeer waa kaartada ma ku baraa. Labada dhukur hadday yeelaanna annagaaba dilayna walaal. Doorasho wax dhacaysaana maba jirtaba hadday taa qabtaan, xitaa waxay sheegayeen baanaan yeeleen. Marka waa xisaab baa taal meeshoo xisaabta taale waxa weeye maanta dadka kale iska degan dee waa dad laga tallaabsanayo oo laakiin habraa saddex habrood baanu nahay oo meesha isku haysta. Habar Jeclana way baxday, Habar Awallo way baxday, waa Garxaajis maanta. Xitaa Muuse haddii waxba Cabdikariin walaal waxba haddii la siiyo oon hal qof Cabdiraxmaan loogu ridin, hal qof oo inanka Habar Jecla yidhahda Cabdiraxmaan waxaa soo baxay Muuse, waxa la aqbalayaa maaha kaas aan midh helin baa madaxweyne noqonaya. Intaa waxaan ahayn weyna sheeriyeen.
Marka maxaa doorasho u gelaysaan, caaqilow? Haddeeba saa ay tahay doorashada way u gelaysaa, because doorashada ninka wuu heli karaa, soo ma ogid? Wuu campaign garan karaa.
Ma aqbalayna Walaal, ma aqbalayna inaadan.
Doorasho xaq hadduu ku guulaysa xitaa ma aqbalaysid?
Xaqa ilaahu waxaba helo.
Ma Muuse Xaq ba in adeer dhegeyso awgraad.
Wax xaq la yidhahdo meesha ma yaalaan adeer, xaq waxa ku yaala.
Inaad
Carruurta yara dhalatay dhashiikala la dhicin hadduu xaq jiro.
Mar hore ninkan reerkiisa tiimbaraa lagu dhuftay ayagoo dagaalkii ku jiraan, raggoodiina ku dhimanayaan baa waxaa laga soo qaaday inay cadow ku yihiin Somalilandnimadii. Labo daraadana u dambeysay Ciro wuxuu lahaa SNM waktigeedii iyo waxeedii wax la dhaho ma jiro, dadkii dalkii waxbuu ka sheekeynayay.
Maya, dhegeyso.
Ayadana waa loo isticmaali karaa, waxaa la dhihi karaa ninkan
Aniga yara dhegeysanaada, aniga yara dhegeyso, halkaa igu yarkaadi.
Ayow bal.
Halkaa yarkaadaada waa runtiisa. SNM waxa la yidhaha haddii imika SNM laga sheekaynayo, isaga ilmaadeeradiibaa ah kuwii waddanka hayay ee fuliyey. SNM tugu waaweyne gidaarada ku taalle wada haliyeyga ah ee wixii sigaarka lagu baktinayay ka badbaadinayay, dee Cirro walaalkiiba iyo inadeerkiiba ahaayeen dhammaan SNMta lagu sheegaa. Cirro ninkaa lahaa SNM waxa la yidhaha ma jirto, way dhammaatay waqtigeedii, annagaa taagana way dhammaatay. Dhulba ree Awdal miyaa aqbalayaan SNM? Miyay yaqaanaan SNM? Miyaa la qaadsin karaa? Miyay garanayaan? Dhulbahanta ma liqaya SNM? SNM maxay tahay? Dee Isaaq bay adeer. Isaaqna waa iminka nabad baa dhacdo, dowladdii dhexe waa layski way ka tagtay meesha. Yaa laysku annagaa iskugu faanay, laakiin dee yaan dariska loola tegin. Waxaa SNMta yaan dariska loola tegin. Dhulbahanta ma yaqaan, Warsangeli ma yaqaan, ree Awdal ma yaqaanaan, Gabooye ma yaqaan. SNM cid taqaana mala. Waa annaga, waa saddexdayada habrood. Markaa saddexdayada habrood dee taariikh noqon mayso. SNM waqtigeedu wuu dhammaaday adeer. Waxayd markii dowladdii dhexe lala dagaalamayey ayay magaca SNM shaqaynaysay. Maanta dowlad baanu doonay inaanu dhisno, dee ma shaqaynaysa waxaas. Markaa tuug baa ku meeraysanaysa SNM.
Waqtiga haddii lagu daro sida hadda la sheegaya waxoogaa hoose sheegayaan Haddii mukola soo galinaya waqtiga haddii hadda lagu daro oo taariikh 13-ka November la bedelo oo la dhaho resourcekii wax doorashada lagu geli lahaa ma hayno, ayadana maxaa dhici karaa isleedahay?
Tuug baa ku meeraysanaysa. Muuse la odhanaya dhaaf adeer, oo markaa ninka la doonaya lagu fadhiisinaya.
Ayadoon doorasho la gelin ceerahaas ka fadhiisanaya.
Wax allaale wax doorasho la yidhaha ma jirto. Soo muu qaban waayin? Muuse muu qaban waayin oo lacagtii muu qaadan? Dee adeer, tuugga waa la isdhaafiya. Lacagtii waad qaadatay soo maaha? Soo ma doonaysa inaad sii fadhidi meesha? Dhaaf weeyaan adeer, adigu horta dhaaf meesha, gebigaaga laguma arki karaa.
Waayahay, adigu reerkii baa tahay oo Somaliland cadow badan bay leedahay oo isaaqnimaa jirto oo walaalahaynu nahay oo Soomaali baa cadow nagu ahe. Haddaa aan isqabsanno oo Soomaalida kale naga faa'iidaysanayso nagu qoslaysa, bal ka waran, bal inoo kaadiya inoo dhiga, walaalahaynu nahay, reesha Isxaaq baanu nahay.
Waxaas wallaahi bilaahi oday waxaa moodaysaa qoladii inuu soo dhegaystay. Haa, waxaas
Waxuu soo dhegeystay waxaas inaad wax shaqaynaya maaha.
Mayde waa Waaqiciga jira wey.
Aniga
Waaqiciga jira
Way dhahaan, way dhahaan, way dhahaan, wallaahi waa run.
Hadda markaa hadlayaan
Way yidhahdaan, way yidhahdaan, way yidhahdaan, way yidhahdaan. Waa kuwa Yusra soo wada qoraya, soo kuwa Yusra soo wada qoraya.
Ah, Wallaahi bilaahi.
Ya.
Maxamed, horta anigu waxaan walaal ku ogahay, raalli laho waa kaa dhexgelayahay. Horta anigu wax badan baan eeg eegay siyaasaddana, dee dadkaa iska falanqeeyaan ka mid ahay. Markaan wax badan isku daray, horta Muuse anigu ma aaminsan ninkaas inuu soo bixi karo, ma xitaa inuu hal cod helayo u malayn maayo, sababtoo ah dadku fed up bay ninkan ka istaageen. Gobolkii Awdal oo dhan xisbigan hadda Wadani baa 90% haysta markii si loo eego, haddii la dhaho doorashaha la galoba haddeer. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi at least waxbuu la imaanaya. Waynu arkaynaa, Maxamed, halkeenaynu joognaa, waxbuu la imaanayaa.
Yow Caqlow, anigu waxaan rabaa, anigu saan jeclahay, anigu waxaan jeclahay in Wadani soo baxo oonu isdagaalno oo waxbana aanu isku reeban oo la isnaco oo la iskaraahsado oo la kala cararaan rabaa niyo anigu. Sababta taa haddeertaan haddii Kulmiye jooga waxaa lay leeyahay waxaa kula dagaalay Kulmiye bes baa kula dagaalaa lay leeyahay, laakiin dagaalku waa lagu wada jiray, waxaana caddeyn kugu filan hadda suldaanka ii sheeg.
Wargaraad Meel kale
May okaada may de anigu saan jeclaan ka sheekeeyey mogta, anigu saan rabaan ka sheekeeyey. Anigu shakhsi baan anigu cidna kuma matalo de, anigu shakhsi baan ahay, anigu jeceylkayaan ka sheekeeyey, waxaan jeclahay waxaan rabaan ka sheekeeyey.
Inuu inaad waa iska sheekaysanaa, dadkana soo qabo.
Way.
Ah, hadal ku soco, ku soco inaad ku soco, ku soco hadalka.
Haddaan Muuse is haysanay in adeer maalintan ka adkaana 25-tii oona soo xadgudbinoo deegaankeena ku ekaanay, salaadiinta beesha reesha Isxaaq ma aysan shireen, maysan hadleen, maysan dheheen ciidanka hala garab istaago, maysan dheheen ciidanka hala taageero. Ciidanka waxaa lagu garab istaagaya, lagu taageeraya soomaha in maatideeda iyo shacabkayga iyo dadkayga lagu lahayo soomaha. De waa haa, haddaa been sheegaya igu been waa beeni dheh. Anigu inaan wax isla yeelana ma rabo. Derisnimo haddaan ahaanayno ganacsi waxaana dhex marayaan waa ogolahay, laakiin wax maamul la yiraahdo oo aan ogolahay oo aan raali ka ahay ma jirto, weligeyna ma ogolaanayo. Anigu saasaan jeclahay, saasaan rabaa. Anigu horgal ma yihi, SSC baan wataa, adigu nin Somaliland taadaa wataa. Si walba adoo mucaarad u ah Somaliland baa wadataa, Soomaaliya ma wadatid. Ma ogolid in Dhulbahanta ah wax la yeelatid oo maamulkaas Khaatumo kusoo biirtid, ma ogolid. Waxaa wadataa Somaliland. Anigu marka ma garanayo dadkan reer SSC oo maamulkooda ka leexanayaan oo rabaan inay maamulka wax ku darsadaan. Anigu horta niyo saasaan rabaa, saasaan idinku taageersanahay.
War inaad horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Aan ka dhexgalo garaad, horta aan kaa dhexgalo oo aayo horta balsug. Inaad horta meesha siyaasadaynu ka hadlayno waa siyaasadda open-ka ah. Adigu hadda waxa weye qof shaksina fikirkiisa dee waa xor baa u tahay, waa caadi.
Aniga shaksi ah waxbana ma gooyo, waxbana ma go'aamiyo.
Maya, adiga wixii Haa, adigu laakiin waxay aad jeceshahay dee siyaasadda SSC maaha inaynu isdagaalno iyo inaa baalkeena taasba hadda meesha ma taagna.
Anigu saan jeclaan ka hadlay.
Anu waxaan aaminsanahay fikirka haddii la weydiin lahaa, waqooyi siyaasaddeenu way ognahay. Markii si loo eego oo dusha sare laga eego, nimankaa kornayladii dhibka iyagaa waday. Adigu hadda waxaad u rogaysaa ee u wadaa in magarantaa dagaalka reer Isxaaq qayb ka ahaayeen simada iyo waxba halkaasaad gashay. Wixii horta dagaalka ka dhacay meesha waxay ahaayeen Muuse iyo nimankii calan casta halkaa joogay. Waa siyaasadda saxda ah. Dadkii deriska nala ah weli istil way nala degan yihiin. Anugu ma aaminsanin, mana ahi dadka aaminsan fikirka ah. Weliba anugu Dhulbahantaa meelaha ma garanaysaa marba intay soo kacaan yidhaahda Isaaq oo dhan isku qaada ma ahi. Dadkii nala dagaalamay nimanka calan castaabay ahay absolutely, laakiin macquul maaha dad kale oo aan ahayn in dadka ku soo daraan. Fikirkaasoo kale waa fikir aan shaqaynayn, soconayn. Waxa weeye waxa saxda ana waxa weeye waqooyi hadda waynu ognahay siyaasadooda. Muuse reer Isxaaqna wuu dhibay, innagana dhibaato deegaankeena ka geystay. Sax markii la eegano dhibaatada hadda waqooyi ku jirta waa isaga. Haddii qof kale oo reer Isxaaq yimaad, anigu waxaan aaminsanahay qof walba deegaankiisa ha joogo, laakiin at least xitaa waxaa dhici lahaa beelahan hadda darsiyada ee reer miyiga ah ee laysku hubaynayo, laysku dirayo, ee calancaas ka shaqeynaysa way joogsan lahaayeen, wadooyinkaasi way wada furmi lahaayeen. At least waxaa la heli lahaa compromise waxa ah oo ma garanaysa ay dadka deegaanadaas ama maamulada jooga ay ka wada shaqayn karaan. Anu taasaan aaminsanahay. Fikirna waxaa jira qoladan heegada inta badan waxay shubaan Waxay yidhaahdaan Corneyl Biixi, ninka Cabdiraxmaan markuu yimaado wuxuu ku khasban yahay inuu yoocadii tago ama dagaalkii gobolka Sool uu sii wado. Anu ma aaminsani Cabdiraxmaan, waxaanu aaminsanahay inuu nin diblomaasi yahay. Ina Ibraahim Cigaal siyaasigii ugu weynaayo waqooyiga buu ahaa. Dhulbahante iyo Warsangelin lama dagaalamin, waxoodana wuu siin jiray berigii ay meesha joogeen baan sheegaya. Okay, xataa siyaasadooda ma uu faragelin jirin. Maxaa diidaya in Cabdiraxmaan markuu yimaado hadda meesha ay joogaan waqooyiga, bal wixii halkaas iyagu deegaankooda ay ka qaban karaan ka qabaan oo ah still eeg nimankan waxay doonayaan ninkan shaatigu u dhaqan yahay inay dhiiqo geliyaan oo dagaalka geliyaan. Waana midda hadda ay inta badan u caayaan reerka Garxajis oo yidhahdaan dagaalka gobolka qayb ka noqo, Dhulbahante la dagaalan. Waa fikirka waxayna doonayaan albaabka Harti inay ka xidhaan reerka. Absolutely, annaguna Garxajisna dagaalka 94-tiina kama qayb ahayn, waa at least waanba u hiilinay, garabkoodaanu ahay. Haddeerna isiil annagu waxa weye dadka dariska wanaag bay nagula leeyihiin. Wixii siyaasadana qof caadiya oo ka gacan bannaan oo waxyaabahaas maxaabiis baa inaga inaga xidhan, iyagana kuwaa ka xidhan. At least dadka dembiyada culus aan ku adlaysan waxaa laga yaaba maruun in la sii daayo. Marka at least qof mar walba wixii lagala hadli karo in meesha yimaado dee waa siyaasadda caadiga oo jira. Maxamed baan siinayaa. Maxamed oo walaal halkaa ka qaad ha.
Waad mahadsantay walaalahay. Horta waa runtiiso caqliga deenta isaguna halka ula muuqato. Horta inaad annagoo nin Garxajis hadduu yimaado, ninkan waa nin diblomaasiya weeye, nin dagaal maaha oo nin qorista oo iyo imaan la-aan iyo gaajariyanaysa maaha, nin riximahoo garanaya dabacsano aan garanahayn aan u malayn maayo inuu dagaal qaadayo. Haddii uu ku tala jira uu is yidhaahdo qaadna, inaynu ina dowlad iyo ciidan ishor fadhiya iyo qori iyo waxaas macna ma sheegta inaadeer ciid maamulka waan ognay dawooyinka laydiin haya. Hadduu isagu yimaado, hadduu mid kale yimaado, dawooyinka laydin siinayo ku wanaagsanaanaysaan, kusoo noqonaysaan ma taalla meesha. Nabarkiiba qolofti saaranta, nabarku ma bogsan ilaa uu diirku madoobaado. Nabarkaas intuu sii muuqdo waa dee nabarkii waa la arkay ku xanuunaya. Marka inaadan isdhexmarka bulshada iyo isku socodka haddii xitaa taas la furo la helo, taasaa wax weyn inaadeer.
Absolutely, ha.
Laakiin maamulkiina iyo ciidankiina iyo dowladdiina cid idinku soo faragelinaysaa ma jirto. Ninkii idinku soo farageliyaana waa nin kibraya adeer. Marka dhaqankaygan ugu mahad celinayaayo, wallaahi intay meesha ugu galaan bay odhan adeer meesha iskaga tag, meesha ma dadkaad ku kibraysa. Haddaad iyaga waxba tarahayn ood kibir hala doonan dee haddaad wax taraysidna dowladnimo dee sida caadiga ula macaamil. Haddaad waxba tarahayna, aad u tarahayn, aad la macaamili karayna, adeer xafiiska nabad qab ku jooga, haddii kale meesha dhaafaa la odhanayaa. Marka in adeer dhaqankayga ugu mahad celinaha ka baqanina intuu nin Garxajis yimaado.
Maxamed, ha, waxaan ku darayaa walaal.
Ciidan la soo cararay wallahi ka tayib leetale.
Ha walaal, waxaan ku darayaa, war horta annagu deegaanka waa ku noolnahay, dadka waan kala naqaanaa. Xataa stiil waxaad ka dareemaysaa dagaalka intaa tirada la eg ee ballaadhan ee gobolka Sool ka qarxay. Dagaalkii gobolka Sool deegaano aanu saamayn baa jira oo stiil dadku sidii u wada degan yihiin, xataa hal qof dhexdooda kuma dhiman. Bal hadalkayga u fiirsada, jeegaantu deegaanaday degan yihiin qof xanuunsanaya haddii la arko ama waa la dilaa ama waa la xidhaa. Ayaguna nama bixiyaan, annaguna nama bixino. Qaar baa ayaan dhow isaga kaaya soo galo, mid baa yiri Boqodharkayn baan rabay inaan soo eego. Haddaba Boqodharkayn sanad ka hor cagafta la geliyey, wax caadiya ma ahayn, kaas wuu iska soo khaldamay. Hadda gobolka Sanaag dadkaanu wada degannahay, xeylkaan ka wada cabnaa, carshinkaa naga dhexeeya. Wallahi been kama sheegayo. Stiil dadkaasi xataa in dadkaasi wax kala gaadheen ma jiran. Waana beelaha ugu badanna waa beelaha bariga ee Garxajis bari la yidhaahdo. Waa runta markaan anigu sheego, anigu waa waraystaa, Fiqi Fuliyaan waraystaa, Kulaal baan waraystaa, dad baa degan ehelkayga. Dadku stiil sidii bay u wada degan yihiin, xataa inay dadka deegaan dagaal dhex mara iyo ma jirto.
Laakiin wixii annaga jeegaan deris nala ahay oo dhan way qaxeen, ma joogaan. Xoolo daaqsina nagama dhexayso, biyo nagama dhexayso isil. Marka anu waxaan aaminsanahay dadku reer walba way is yaqaanaan. Dadka ilaa iminka aan nabadda ilaa iyo 94-tii wixii dagaaladii waqooyi ka dambeeyey ilaa iminka dad aan nabad ka wada noolnahay baa jirano, aanan dhibaato isu geysan. Ayaguna waa laga yaabaa qof dhexdayada inuu isaga kaya dhinto, laakiin dagaal weyn oo hadda xanaf leh oo wax kiciyo absolutely macquul ma. Darisnimaduna saasay ku fiicanta. Marka arrimaha siyaasadda markii laga tago, xataa arrimahaasi way wada degi lahaayeen oo waxaasoo dhan dadkii reer gurigaagii baa ma nabadgeli lahaa. Dadku anu wax yar bay ka eegaan, wax yar bay ka eegaan arrimahan hadda jira, laakiin anu wax badan baan ka eegaa. Xataa kuwaasaa nabadgeli lahaa. Dadku waxa weeye abaar baa dhacda mararka qaarkood, waa laisu guura oo deegaanada waa la wada daaqaa oo ceelkaa biyo yareeyo, ceelkaa tegaysa. Dhammaan hadda duud caraareen meesha la yidhaahdo oo la wada joogo, dee waa laga wada cabaasteen oo dadka waxa weye reerka baca Sacad Yoonis, reerka ballaaran waa reerka keliya oo aanu ilaa iminka isdhex marno, xataa aanu dhex seexanno, aanan ka cabsi qabin. Wallahi been kuu sheegi maayo, laakiin waxa weye horta dad sidaasaa jira. At least marka Muuse hadda qorshihiisa ugu badan uu sameynaya waxay ahayd dadka reer miyiga waa laisku hubiyey, waa laisku diray, xoolaha la kala dhacay. Waxaas fidmadaasi waxay qayb ka ahayd fashilkii dagaalkii ku dhufo dhaqa. Markuu Muuse ciidan kale waayo inuu ku dhufo ku dhaqaa wax la yidhaahdo samey. Annaguna waanu ognahay, waanu ka digtoonayna, horena waanu u qorsheyna, waa la ogaayo. Waxaa la yidhi ninku Muuse waxaas u wada. Marka horta wax badan baa jira. Waadna aragtaa, Maxamedow, inuu hadda dee jamhado iyo maleeshiyaad aan la aqoon hub siiyo iyo waxay ku tusaysaa calaamadaha nimanka korneylada ay ku dhaqmayaan. Aniguse waxaan aaminsanahay, Maxamedow, maanta wallaahi bilaahi tallaahi ninka Cabdiraxmaan hadduu yimaado horta oo xitaa even ay keenaan lama shaqaynayaan. Kow, qodax tira badan baa loo dhigay ninkaas. Macquulna ma aha si suurtagal inuu xitaa deegaanada ka shaqeeyo, waayo intaasoo jamhadaa lagu furay. Jamhadan Habar Jeclo waxa weeye waxay aaminsan tahay waryaa Maxamedow si layfa bay aniga halkaa meelaha markaan ku arko ay ku yidhahdaan inayna ogoleyn nin jamhadiisa Cir hadduu yimaado nagama baabiin karay leey. Waay ay u haystaan? War waxaa soo xiraya haddaad meesha qabsataan, ha maamula soddonkiina xukuma, annagu waa idin taageeraynaa. Annagu absolutely waxa weeye kolley waqooyiga waa dad badan baanu magaranaysaa. Muuse inuu dad isku soo bahaysto absolutely, Maxamed, oo xaggiina dhici mayso. Dadkuna way wada arkaan. Maantana ciduu isku hadlaynaya, reerku isku hadlaynayana annagaaba hadda is hayna. Waxa weeye horta ma dhacayso. Muuse isaga cidlo taagan. Marka waynu aragnaa, Maxamed, laakiin in badanoo waxaan arkay dee dadka doorasho doonka anigo niman aad u jilicsan baa ku jiro qaranka iyo waxbay akhriyaanoo Muuse dabeecadihiisa ma yaqaanaano, waa kaas waxbay shubaan. Anugu marka waxaan irahdaa war qoladaasi waa qolo aan kornaylada baranba, waa midhaa 94-tii wixii ka dambeeyey.
Wareedha Cabdikariinow.
Waay waaya.
Hadal ubaad wadaa dee dadka hadalkaa la siiyaa dee.
Inaad qaado gacali, inaad qaado may Maxamed, ha Maxamed baan soo qabanaya.
Ma dee okay waaye dee bal waa hadasheen hadasheen.
Qaado inaad Caqilkii waa ha caqilkan soo qabanaya.
Qolana halkanay ka degto. Wareedha niyo horta waxa mushkiladdu waxa weeye ummadii niyahow mataqaanaaye bahashii qof walba dhinac buu rarayaa dee dadkuna kala wada aragti weeye isku wada macaqli ma aha.
Hey,
Ma garatay? Adduunyada waxa ka dhacayana dee waxa weeye wax walba mataqaanaa salbay ku salaysan yihiin iyo meel loo raaco iyo meel mada sida dee dumarka iyo ciyaalkan meelahan ka wada qaylinaya meegaga isu qaaday saacay khaniis baa tahay caynkaas aabaha baan ka adkaan jiray de waxaas meesha ma yaalaan moogta kowdhe. Marka niyahow meesha waxa taalla un waxa weeye uun dee system ma nimankan xaggiina nimanka markaan ka hadlo niyahow ma systemkan dee lahaydeen dee wuu naga gardaran yahay oo dee dhulkayga buu nagu soo doontay oo mataqaana dee dhul markii horeba dee wax laysku darsaday ahaa haddana dee systemku aad leedahay system dadku uu qaldan yahay oo dee ka joogi lahaayeen mise de wax kasii dheereyso ka dheereyso dee inaan dee bashada aan aaminsan dadkaas hadduu xitaa Cira yimaadee Soomaali weyn dee aaminsan yihiin anagu dee Soomaali weyn baan nahay nimay hore sidaa dee Somaliland ba dee idinku haa xamar uga go'deen leediin Somaliland.
Adigu Xaggee ka soo jeeda, Abshirow? Balse sheekadaas aan u fahno inaada.
Aya ma anigu?
Ha.
Anu waxaan ahay nin Isaaqa gowdhe.
Waaya, Isaaq yaa ka tahay?
Marka dee dadku Isaaq may kala jeceshiin.
Maya, adigu dee sheeg dee asxaabta dadku isma saarne, sheeg reerkaa tahay.
Haye, anu waxaan dee anu waxaan moodaya un dee inaa xagga sare oo leedahay ka qabsan, laakiinse
Eight power ma qolada eight powerka aaminsan baa tahay miyaa marka?
Qayb baawarkan aaminsanaya inaan haa haddaa hoos uga sii dhaadhacana habar walaanahay kowdhe.
Waayahay, laandheer waa loo baahan yahay Habar Awal inuu jiro.
Habar Awasha aa ku soconaysaan baan ahay, moogtahay dee.
Waayahay, qaado marka.
Aa leedihiin Mataqaan.
Maxaad damacdeen? Habar Awale, maxaad damacdeen idinku? Bal waayahay, hadlo.
Oo dheh.
Waan ku dhegeysanaa.
Inaar annagu waxba maanu damcin. Ciidamada Somaliland dadku way ka wada mid ahaayeen, ma garatay? Hubkaasina dee ummaddu ka wada dhexeeyo, dadka cid waliba dee way ku jirto, xitaa waa kii idinkaba dee ina cambaasheeda kaga jiray. Waxaanu annagu gaar u lahayn may jirin. Muusun baa dee maamulka hayo halkaa madaxweynaha ahaa un dee, ma garatay? Intaasun baan dadka kaga duwaneen. Waxaanu dee dadka kaga duwaneen dee deegaankaygiina waan joogaa. Hadday dhegaysadee, ma garatay? Halo.
Ku soco walaal, waa lagu maqlayaa inaad qof baa soo galaya, wad adiga ha.
Marka waxaanu dee dadka Somaliland dee isugu yimi ee wada dhistay aanu kaga duwanan ma jirin. Dee ninkaa Ilaahay xukunka siiyey dee doortay ee intiisa dhamaysanayay ayuunbaa dee falqadadan dee ku dhaceen, ma garatay? Dee qolan dee maamulada way iska taxumaada, xil loo dhiibaa dee waxna way ka qaldamaan, waxna way ka saxmaan. Hadda anu kuma lihida wuu wada saxnaa dee Muuse wuu mataqaanaa, ma garatay? Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan dee meesha iyada ah, ma garatay, nimankiinaas dee warka waa caddaysateen oo dee waxaanba dee anagu dee cid baanu taageersannahay oo cid baa dee xitaa Isaaqba dee kala taagtaageerinoo idinku dee waa caddaysateenoo waxaad tirahdeen niyo anagu dee Somaliland kama mid nihinba totally-ba, dee maba doonaynaba yaa. Ma garatay? Marka anu waxaan la yaabanahay waxa ka soo baxa oo kala jeclaysanaysaanba, hadduu xitaa Muuse soo noqdo iyo hadduu Cira soo noqdo iyo, ma garatay, waxaana u kala jeclaysanaysaan bana hadda garan baa laahayba. Marka
Idinku Muuse waa Habar Awaley, idinku Muuse nin fashilmay weeye, maxaa meesha ugu haysaano?
inaa hadhow Inaa isbedeli doontaan oo dee niman markii hore ku dagaalamayay inaa wax saluugsan tihiinoo ama dee mataqaanaa dee ay wax diidana ahaydeen iyo dee inaa ahaydeen dee nimana waxaa ku dagaalamayeenoo dee ku dagaalamayay dee mataqaanaa. Anagu mabda'aas baanu is aaminsannahay, idimana rabno. Waxa eegana wixii Puntland dee aanu walba ku aanu dee macaamilkana lahay baanu la noqonaynaa, wixii kalena dee
Yoocada iyo hadda way iska dayseen oo shiikh iyo aaggiina xukumaysaan, soo maaha?
Mayda inaad eegdo horta qofna deegaankiisa inaad lalama laha hadday dhegeyso. Inaad marka runta laysu sheegay dama marka ciyaalkan iyo dumarkan iyo waxaan meegagan laysu qaaday iyo buuqa iyo qayladan.
Mada daacadda ka hadal, ha, laandheer.
Inaad waa iska hadal, waxana waa iska hadal. Maanta reerka ugu yar deegaankiisa inaad lagama dhaqaajin karo, ilaahu ma afar xaba noqdo, ma garatay? Kowdhe oo dee reer walba dee cid buu ka dhasho, dee tol buu ka dhasho, waxbuu ka dhasho, dee bahashi way isbedelaysaa, hadhow dowladnimadu way ka tegeysaa, dee reeraa isu bedelaysaa, waxbay noqonaysaa, ma garanaysaa? Ma garatay? Dee nidaam iyo dee waxbaa lagu kala dambeeyaa iyo, ma garanaysaa, iyo dee qof waliba dee waa maaragtay dee waa lais og yahay inaad marka taa markaan taa kaga imaado oo dee ila markii horeba inaad dowladda Somaliland xoog kumay qabsanayo, cawda kumay tegin, meelahana kumay tegina, dee nidaam laga dee laysu yimi oo laga heshiiyo dee raalli laga ahun bay dee meesha ku tagto un dee, magaranayso, dee reerkii weliba deegaanka lahaa dee uu watay inaad haddii runta laysu sheego, ma garatay? Meeshan anigu waa la yaabaaba dadka yidhaahda mataqaanaa cid baa meeshan laysku guumaysan jiray oo kaasi waa nala haystay. Anigu waxa raqiis baan u aqaanaa.
Habar Awashi fiicnayd baa tahay adigu, waxaan waa miyir qabtaa weli.
Inaa hadal yaro raqiisa, wallaahi ma hadal yaro dee inaan ma dadkan afartan sakhraane TikTok jooga meegaga qaata ee iska dadka iska caytame lacag meeshan dee inaan qof walba ra'yigiisu loo soo galo. Meeshan mobil baa la wada qaato, dadkii waa laba dhanba mobil sita. Marka inaan anigu waxaan ka hadlayaa de xaqiiqada dhabta ee de mataqaanaa mustambeedka ugu dambeeya dadka dee ummadii ka taliyayo, dadka waaweyn iyo dadka culimmada iyo dadka dee caqliga saaxiib caqligan ka hadlaya anigu.
Iyo su-aal baan ku weydiinaya, waan fahmay intaasi. Maxaad ninkan korneylka ah ee hadda dhibaatada deegaanada ku hayo aad idinku dabada ugu haysaan oo u tuuri weydeenoo, macnaha waxa weeye maadaama aad aragteen inuu fashilmay, mise waxaad aaminsan tihiin inuu halyey idin yahay meesha sii xukumo oo Habar Awal waa wadataan idinku?
Inaad maya dhegeyso.
Haye.
Inaad horta ninkani dee far buu ku yimi, inaad arag doorashu meeshan ku yimi kowdhe, doorashana wuu kaga tegayaa dee, ma garatay? Marka wixii dee ummadda Somaliland ama anaguba dee imika dad badan oo ka mida mataqaanaa dee xaafaddu eeg xisbiya imika jiro dee waa la kala jabay oo dad baa dee taageersanba dee Cabdiraxmaan Ciro, qaar baa taageersan Faysal, qaar baa isagii ku harsan. Marka inaad dee Ummaddu de way kala ra'yi duwan tahay dee, qofku dadku isku mid, laakiin
Adigu isaga ma taageersan tahay mise ma taageersani?
Marka xaqiiqda laga hadlo dee, laakiinse oo dee inaan ma doonayo isbedel, ma garanaysaa, isbedel ma marka ay dee isbedel la doonayo oo isbedel caafimaad qaba la doonayo, laakiin ma marka la doonayo dee daynda isugu qabasho sida qaar meelahan qayliyo oo dambuuqo oo qayliyo, haddana kursiga hel weyne xoog baan ku fuulaynaya, xabad baanu qaadan, waxaas inaar wax soo suuragelaya dee maaha, moogta.
Dee nimankaasi xaq bay u leeyihiinoo dee nimankaas intaa ma inay ku dhahaan sida xaq bay u leeyihiin, waay dhe.
Dee inaad horta
Macquul maaha. Haye, inaad way dhamee.
Horta i dhegeyso, ema sida caafimaadka qabtaan sheegaya de maanta haddaan idhaa Dhubaantan xabad ku soo hoynaya, ma ku soo hoynaya inaad ero kuma soo hoynaya dee. Kowdhe oo dee mataqaanaaye dee ummaddu waxbaa lagu heshiiyaa dee, waxna waa la isku diidaa.
Waay, caaqilkana waa siinayaa, Reexaanna waa siinayaa iyo Cabdi iyo
Markaanu caqliga caafimaadka qaban ka hadlaya anigu, Muuse waktigu meesha waqtigiisuna uu iska tega, ummadaasuna ninka ay dooratay ay wax doonaya inuu u bedelo ama dee dantooda ka gartaan inuu dad oo de u dan yahayna way dooranaysaa, ma garatay? Muuse wax way ka qaldameen oo anigu kuma lihin wuu saxsan yahay 100% wuu saxsanaa, muu saxsanay, wax way ka qaldameen, wax wuu xumeeyey.
Maxaa ka qaldamay Baa isdhahaysaa, maxaa ka qaldamay baa isdhihi kartaa hadda?
Deenaar waxaa ka qaldamay waxyaalo badan baa ka qaldamay dalkii, mataqaanaa dee aanu si furfurin arrimihii gudaha oo mataqaanaa dee uu dee kusoo koobay meel gaara.
Jabhadahan uu sameeyey ka waran?
Inaar jabhadahan dee waa colaadahan bay ka samaysmeen iyo dee waxaan iyo doorashadana wadana waad haddii doorashada xumaato dib u dhacdhacdo dee qolo waliba waxbay diidaysaa ama mataqaanaa meelo badanna dagaal kaga furmo, dee wax walba way soo baxayaan, ma garatay? La dalkii maaragtay waa uu kacsan yahay, doorashadii baan fadhiisan weli moogta hadda. Marka Muuse dee wax way ka qaldameen. Marka hadda imika dee waad dee waqtan waqti hadda loo ballamay doorashadii isagu mataqaanaa dee marka ciddii anigu kuma lihin Muuse wuu saxsan yahay. Anigu haddaan ku isku kaa sheegan, anigu isbeddel baan doonayaa, isbeddel caafimaad qaban le baan doonayaa, laakiin isbeddel ma doonayaa hiririg iyo digdig iyo waxaa, ma garatay?
Waar hay, haddaba malana waan ka yara baxayaa, yar ka dhiibinaya.
Marka ninkan Caaqil Maxamed kuna malaa dee waa dadkan baan u malaynayaa, beesha dhexe baan u malaynayaa ee rigta
Maxamed waa la yaqaanaa inaad muurka gal, haa, may beesha dhexe waa ninka haa.
Haa, marka inaar meesha
Warkaaguna caddayn kari maysid, dhinacna waad jirtaa oo si caadi ah loo si adag baa loo hadlaaya.
Dee maxaan caddayn karaa? Maxaan caddayn karaa? Maxaad samayn?
Laakiin waa habar awasha caafimaadka qabtaa la dhihi karaa ninka weli.
Maxaan caddayn karaa? Anu ma sidaadaan odhanayaa? Maxaa sidaadaan odhanayaa? Anigu Somaliland waan ka baxayo, Somaliland ma rabo oo yaa ma sidaadaan odhanaya aniga
Dee muudka
Waayo inaad
war anigu Somaliland joogaan waxna waxaan doonana diidaya, waxaan doonana ogolaanaya oo Somaliland dara.
Haye, muudgal waa.
Inaad de muurka gal de gacaliya waa ku siina, waa dhamaysay, haa ade, haa, gabadhaasna waa siinayaa, haa, insha Allah waa kusoo
Waxaa la yidhi hadal war Cabdikariin waa la yidhi hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Haya.
Horta wiilanka yare waa iska adeereysay, adeerkiibu la socdaayo. Cabdiraxmaan buu yidhi Soomaaliya iyo waxbuu hadduu yidhi geynayo. Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya geyn maayo, taasuu kugu maamulaya.
Cabdikariim anaa kuuli Cabdiraxmaan Cirraa Soomaaliyana geenaya.
Waa adigii yidhi, waa adigii yidhi.
Inaad de haya gule waa ku siinayaa, waa kugu soo celinayaa, bal sugde haya de.
Waa kii, waa tii weligaa hadalkaa taa afkaa ka soo baxa lama gabo murmaba.
Oo goormaan ku yidhi hadda?
So, waxaa tii hadda Cabdiraxmaan hadduu doono Soomaaliya hadda ha caddeeyo inuu tegayo.
Maan odhanay, adigaan ku yidhi, adigaan ku yidhi Soomaali Adigaan kula hadlaya ni aan ku yidhi kole anigu afkayga odhan maayo.
Cabdiraxmaan baa tahay.
Ashkirow, inaad adeer gacali muurka ka galday wuu kusoo gaadhaysaa hadalku.
Waaye, waa ku soo noqonaya, waaye.
Waaya haya.
Amuud galan adeer. War inuu adeerayaal, doorashadu waxaynu ku kala wareegaalaysanayna bay haydo, ma ahayn wax dimuqraadiyada keentay. Waxaynu layidhi halkuu kala wareegaalaysto ayay ahaydoo Somaliland bay ahayd ayaa waxaan isku gobolada waqooyi maamul loo sameeyey. Anigu xataa alankaa haddaan reer Somaliland hadday fadhiisanayaan, anigu waxaan la fadhiyo madaxweynaha inoo noqdo, caasimaduna Laascaanood ha noqoto, jananka ciidankana Cabdimadoobaha laga dhigaan odhan lahaa, oo dowladda xaggaa ha la geeyo, nimankaa gacanta ha loo geliyo, amba ha gubaan, amba ha kaleeriyaan, amba ha isku ururiyaan. Laakiin markaad taahdid anigu waxay maamulkaygii waan doonayaa ee kaygaa kugu xukumaya, kaagana igu xukumi maysaa tidhaahdid, dee cirkaa soo guji baa lagu odhanaya. Adeer, ha ku qor waxaad wadataad ugu aragnay. In badan baa Muuse lala hadlay oo lalahaa war waxaanu wada yeelano, waxaani maaha waxa socday intaanay waa waxay inagu aynu intayna reer Sheekh Isxaaq ku heshiine.
Waxaana ina Cigaal qorqoray waar ha laga saara, wuxuu ku daray wax ha la ballaariyo. In badan baa lalahaa, waa la diidayay oo waxaa diidaya Muuse iyo kooxdan meesha haysata. Anagu waxaan qabnaa, anagu waanu kiin ka eeg, dadna waxay u haystaan dowladda afar ninoo yaroo direes loo xidhay iyo inta yaray saaqu dego ee Burco ugu shishayso ayuu haystaa. Aniguna waxaanu haysanaa inaanu dowladdaanu doonayna waa mid uu Firdhiya madaxweyne ka noqdo ayaanu doonayna, uu jaranka ciidanka guud uu noqdo bahalka Cabdimadoobe oo reer lagu soo koobin. Taan anigu diidayna waa taas, oon cid gaara lagu naasnuujino, ree hebelow kasoo ururaya, ree hebelow ku buuxiya. Waa taanu diina, waa taas oo idinka nasabsanno. Somalilantaanu doonayna waa taas. Cabdiraxmaan talanu doonayna inuu dhisaana waa taasee. Inta joogta in nimanka tegay ee halkaasee fadhiya ee dadkoodii la laayay, dadkoodii boqolaalka caruurtoodii iyo maatidoodii la laayay halkaa jooga ee qoriga haysta ee cadhaysan, horta cid u tegaysaa ma jirto. Inta iminka is haysaa inay cadaalad hesho ayaa laysleeyahay oo ay isku soo dhawaataa, laysla doondoonanaya. Waa markii labaad ee Habar Awal kala tuurta wixii laysku ururiyey. Marna in Cigaalba kala tuuray, markii haddana si adag laysugu keenay Muusa kala tuuray. Iminkana kuwii soo ururin jiro annagaaba ururinayno. Waxaanu leenahay war mana inta kale Samaroon ayay baxsane, walaa imika Samaroon baaba gacanta ku jirtee, Samaro cadaalad ha hesho oo ha isku urxaadhnaatay. Nimankii Warsangeli way tageen, Dhulbahanta waa tegey, meel cid joogta ma laha. Ma Arab iyo Habar Jecle iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awalba isindha buuxinaya adeer. Ma dowladdu ma intaasaa? Maaha taa adeer. Dowladdu far buu ku yimina mid baan leenoo waar far iyo farlaan. Haddii far baad sheegtee aan hal cod hal qof Cabdiraxmaan u coday 7da sano, Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Habar Awal waa lagu qanciyey. Muusena hadduu la wareegaalaysto oo lacagtuu qaatay uu keeni waayo doorashada lagu qabanayay uu keeni waayo, halkiisaa la odhanaya adeer iska tag, kanaa la fadhiisanaye doorashada dadkii kayuuga geli lahaa ee xanuunsanayay, kuwii dhikarka lahaa, macaanka lahaana ha nastaanba, maalintaa beriga hala nastaba. Sidaasaa loogu dhiibaya, laysku dowladayn maayo. Qori baa tiri, war qorigu dadha doorashada ku ogolaysin weeye. Annagu adeer waxaanu qorigaanu qaadanaa, waxaanu u soo qaadanay baanu kaga jaraynaa. Waynu ogayno waa tii kibirkii markii la joojin waayey ururaa la qabanaya, ururaa caynkan madaya, waa tii afka qoriga laga geliyey lagu soo fadhiisiyey Muuse. Waa kii xabaalaha.
Cabdikariinow, ninka faanaya ka soo wareeji maaga haddaba uu ducanaya soo dhigdhe.
Waxaa muudhka galniyo adiga waa maxay inaadeen hiidka ku gaadhaya joog bal niyo Maxamed lamaysoha caaqilkooda.
Arday isku inuu isku kaysa waraawo kala diidaya miyaa joogda adeer, caadi baan kugu sheegayna. Weydinkii xabaalaha biqi adaa qorigayga soo qaaday. Faani mayna adeer, ma faanay, waanu kaga dhabaynaa wallaahi adeer. Waataanu kaga dhabaynay ee aan halkaa intaanu fadhiisanay meydkoodii ku tukanay ka dul ooyeysana weliba indidhidhi war intaas shilimaan idii siinee way ka badan doontaaye. Faani mayna adeere, muddaanu qabanay, muddadaa hadduu Muuse ku qaban waayo.
Waa kaa caqligiisu. War niman Habara wala may ahayna, ciidan qaran bay ahaayeene.
Ar horta dhegeyso.
Hadalka soo dhig.
Qarankaada maaha. War inaad muudhka galde waa lagu siinaya inaad qof hiidka gaadhaya inaad inaad soo qabsatid maaha meeshan.
War ciidan qaran
Inaad joog waa lagu siinayaa haddaad hadlaysid balsug.
Marka waxaa lee ta dambe ka soo socota, haddii dabarka xijin weydaan, ta soo socota ayaa ka daran.
Waayahay, caaqilka waxaan siinayaa gabadhaasaan siinayaa Reexaan inaad soo dhow.
Dee sughaye Cabdikarim daa ninka u jawaabayna uu hadleen.
Inaad maya u jawaab dee, isku jawaab maaha, isuu gabadha wayna la joogtaayo waynu qaybsanaynaa hadalka.
Ay ra'yigaana dhibanama gabadha iga horeysa waay.
Marka dambe, ha marka dambe inaad imaanaysaa bulshada haya.
Waay sida waay.
Habar Awal lama maagayo, waa la iska kaftamayaa meeshe. Inaad qaado gacaliso, waxaan siinayaa gabadha Reexaan Bari inaad qaado.
Ha, Cabdikariinow, inankaasi walaalo in yar baan hawl hayaaye.
Waayahay, war bal qaado, waayahay. Marka maya, anaa wax ku darsanaya. Sug bal sug war bal sug sug sug.
Cabdikariinow inaad
Inaad isug, waayahay dee so waayahay. War horta ninkaagan Ashkirow, Ashkirow horta soo dhowow. Ashkirow, sug horta dee waxbaan ku weydiinayaa. Ha horta ha muurka gal, waxbaan ku weydiinayaa inaad ha horta waxaan u malaynayaa dee reerkii anu waan arkaayo waxa weeye Habar Awal Muuse kama hadhaysee.
Waadna aragtaan hadda Muuse markaa xaaladiisa. Itoobiyadii wuu cararay oo lahaa waa idinsoo aqoonsanayaa, waa tuu idinka Oromada idinku daray ilaa iyo Xarshin baa.